Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Halaaatun laa yanduru Allaahu ilayhim yowma alqiyaama." Saddex qaybood oo dadka ka mida il naxariis leh Ilaahay aakhira kuma eego, il cadho leh buu Ilaahay aakhira ku eega. Walaa yusakiihim, Alle uma dembi dhaafo, ma tahiro. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin. Saddexdaa maxaa ka mid a? Rajulun baayaca imaaman, nin nin doortay, soo sharaxay, xooggiisii ku bixiyey, soo riixay suu kursiga salka ugu saaro. Laa yubaayicuhu ila adunyaa, adduunyo waxaan ahayn aad ka heshid ninkaa u dooran maayo oo u soo riixi maayo oo kursiga salka inuu ugu saara dooni maayo. Kaas wax kale ma aha. Fain actaahu radiya minha, haddii uu siiyo adduunkii uu ka rabayna, ile isagaa ku tabcaye, waa ku raali noqonaya. Wain lam yuctihi minhaa sakhit, haddii aanu siinina waa u cadhoonaya. Shalay isagoo sharaxayey, uu ammaanayey oo dadka uga dhigayey dahab iyo malaa'ig uga dhigayey, markuu weydaarto wixii uu doonayey uu ka waago, saasuu maaragtay xumaan ugu saydhaya iyo xumaan ugu saydhaya. Waxaa muhima in la doorto shakhsi diin leh, shakhsi shakhsiyad wanaagsan leh, ammaano leh, aqoon u leh mas-uuliyaddan iyo xilkan uu qaaday. Haddii kale, Ilaahay markuu mu'miniinta tilmaamayey muxuu ku tilmaamay? Cibaaduraxmaan: waaladiina laa yashhaduuna azuura. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waa kuwa aan ka markhaati kicin waxyaabaha been abuurka ee khaladka ah. Mar kale Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa qultum facdiluu. War markaad hadlaysaan cadaalad sameeya. Ciddaad dooranaysaan, ciddaad wax ka sheegaysaan, ciddaad ku garsooraysaan, ku dadaala, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala.